Ani marka waxaan caawa aan rabaa inaan reer Malaysia isla qaadano wejiyada nuuraya iyo dadka meesha arkay ka yimid ee quruxda badan. Marka qof kastoo Malaysia ka yimid oo wax ku soo bartay inuu halkaan intuu yimaado sidaan ku qanco oo saan ku joogo sax ma aha. Marka ani waxay la tahay isbeddelku halkaasu ka bilaabanayaa. Walaalahay, waxaan rabaa inaan dadkeenna ku wacyigelino inayna saan sax ahayn, noloshan aan ku jirno inayna sax ahayn, oo inaan isbeddelna ay laga maarmaan tahay. Sida uu ergeyga gaarka ah ee arrimaha bani aadamnimada hadda uu ka hadlayay, dowladda Soomaaliyeed waxyaabaha prioritiska hadda oo ah waxaa kow ka ah dadka in la badbaadiyo, ilaan qof baa dhimanaya, qof bay baahidi. Qarnigan hadda aan joogno, xilligan bani aadam aan meeshaa ka hadlayno, meeshan aan hadda waxaad aragtiiseen la maraya ee dadka noocaas ay dhisteen ee waxaa samaysteen, oo markii inagu aan dowladda ahayn ya lixdameeyadiisay ahaayeen ayagu, lixdameeyadii, lixdii kow, laba, saddex, afar. Malaysia taarikhdeeda waad garanaysaan, waa aad baad u garanaysaan. Mahaatiir Maxamedaa ka sheekeeyey buugga uu sheegayay Cabdiraxmaan, waad wada akriseen inta badan, waa ardayda Soomaalida aad bay u akhriyaan. Haddaad akrisaan uu sheegaya si la ahaan jireen Maleeshiyaanku. Marka dadkaas maanta saa aragtay u nool yihiin. Marka inaan ku qanacno inay dadkeena iyadoo qarnigan la joogo, xilligan la joogo, adduunku meeshuu ka hadlaya aad aragteen inay dadkeeni baahi iyo biyo la'aan iyo cunto la'aan inay u baaba'ayaan, ma wax lagu qanci karaa? Wax lagu qanci karaa maaha. Waxaa kaaga daran, anuu hadda waxaan ka yimid meel la yidhaha Kismaayo, meel la yidhaha Goobweynaa jirta. Goobweyn hadda wax iyo meel Buula Guduud la yidhahdo, 30kaas kilomitr magaalada udhaxaysa waxaa ka buuxa dad hadda barakacyaal ah oo xoolihii ka dhammaadeen oo meeshaas kasoo buuxsamay. Dadkaas laamigay daadsan yihiin, biyaa loo dhaamiyaa, hay'adaa yimaada, wixii la kari karo. Baahi baa haysa. Waxaa nasiib darro ah, 5 kilomitr buu u jiraa webigu, wuuna durdurayaa hawu biyaha. 5 kilo, 5 kilometers u jiraa biyihii webigiina wuu daadanayaa oo baddu ku darayaaba, iskaga darayaa. Marka baddii baa markaa diyaaradda ku kor socotaan waa aragteen, waxaa arkaysaa labadii biyo oo xaajiskii u dhexeeya oo sidooda u kala taagan baa arkaysaa. Waxaas ma suurtagal baa dad bani aadam oo bashar oo wax garanayo waxaas inaan saas ugu noolaana ma sax ba? Kan inuu dhinto kan ma sax ba? Waxaas sax ma aha. Caqligii baa si ah, fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Way weli way socotaa, way iska soconaysaa. Dad walaala ah oo maxaan ku dhahaa isku diin ah oo isku dhaqan ah oon waxba u dhaxaynin oo col ah oo isdilaya oo aan nabad ahayn oo isdhex mari karin. Soomaalida waad agtiin, dhaqankeenu horay waa weligiis dhibaatadaas uu soo jiray. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha way isagana. Waxaasoo dhan wax wada foorara oo la wada foorariye way oon sax ahayn, si loogu talagalay aan ahayn. Nolol marka waxaan ku noolnahay kulligeed fajacalnaa caaliyaha saafilaha iyo caqli fooraraan ku noolnahay. Caqliga waa inaan toosinaa. Waxaa noqon doona bilow dadkan quruxda badan ee sharafta badan waa inay caqliga toosiyaan. Caqligu wuu fooraraa, ma lagu qanci karaa? Marka ma lagu qanci karaa in oo caadi ma tahay inaan halkan iyo Jowhar inaan diyaarad u kala qaadano, oo halkan iyo Baydhabo diyaarad u kala qaadano, oo tan iyo Kismaayo diyaarad u kala qaadano, oo meel alla meeshaan rabo caawa inaan aado dalkan inaan diyaarad qaato ay qasab tahay, oona baabuur ku safri karin, oona lug ku safri karin? Maxaalad caadi ah? Fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Ha u malaynina meeshaas qoladaa un waa la rogay, mar waa la rogaydaas ma caqligii baa laynaga rogay. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, xaqiiqatan waa sidaas. Waxaan markaa qabaa anigu waxa in hayaay abaartu micno ma leh.
Colaadda ina haysaay waa laga gudbi karaa, dhaqaala xumada waa laga gudbi karaa, wax kastoo dhan oo problem ah xal baa loo heli karaa haddii caqliga xal la helo. Kaas weeye midka musiibadu ka taagan tahay, waa kaas. Marka caqligii Soomaaliga aan xal u raadin, midkaasaa horta ina haystaa. Anuu caawa fariintaydu waxaa weeye caqligii Soomaaliyeed ha la hagaajiyo, fajacalnaa caaliyaha saafilaha ha laga baxo. Aniga fariintaa horta diraya intaas waaye. Haddaan intaas samayno, waxaan inkiraynaa waxa aan saxdahayn oo dhan ayaan inkiraynaa. Mar haddaad inkirtana, already waad bilowday inaad iska celiso waxa xunkaa oo dhan, Shabaab inaad iska tirtirto, dhaqaalahaaga inaad dhisto, caafimaadkaaga inaad dhisto, waxbarashadaada inaad dhisto. It is very easy inaan IIUM oo kale inaan dhisno, xoogaa yaroo lacag ayaan samaysan. Haddaan hal ceeloo gaas oon inagu leenahay ya haddaan xaadxaadno, ma intaasaan dhisi weyne? Hadda waan leenahay, ogow, waa buuxaa, waa buuxaa. Marka walaalayaal, waxaan qabaa caqliga foorara waa inuu caqligu toosaa. Xalku halkaasu ku jiraa Soomaaliga ahi. Inta taas laga helayana saan u baan ahaanaynaa. Intaasaan horta dhihi lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, reer Malaysia anigu ahay, Xaniife iyo waa la hadlay, dad badan baa hadleen. Marka waxaan ballan qaadayaa reer Malaysia oo dad qurux badan ah, oo dad wax soo bartay ah, oo dad wanaagsana, qalimaan waxaan saxiixaya ugu horreeyana ayaga inay dhici karto. Marka hadday noqoto xafiiskayga iyo hadday noqoto golaha wasiirada inay ku jiraanna, shakiga ma jiro. Laakiin waa sidii uu sheegay saaxiibka sheegay, dee representation baad yeelanaysaane, laakiin not kulli ma. Marka haddii aad representation aan ku yeelano, waxaan rajeynayaa in lala shaqeeyo. Kuwo kalena way ku jiri doonaan oo meelo kale ka yimid. Waxaan rajeynayaa xukuumad sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh oo caqliga Soomaaliga isku dayda inay toosiso, haddii Ilahay ihahdo inaan keeno. Ilahay idinkiis, Ilaahayna hanoo dhib yareeyo. Soo duceeya, waddankeenu ducu u baahan yahay oo idin sheegay. Meesha laga hayana waad aragteen. Anigu saan aaminsanahay waaye, waxaan aaminsanahay inuu wuxuu ka wen yahay waxa la sheegayo waxayna hayaan. Marka meeshaas Allah inaga toosiyo. Markaan meeshaa ka toosno, wax walba inoo toosiya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idinka mahad celinaya.